Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolarah oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, Cawil khayr qaban halkoodii ha u soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qaniinay, bahal hoose qaninay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunya waynu dhaqanaynaa. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay Cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibato ha u naxariisto, inta noollah Ilaahay hagu daba naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaataduna Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa booyadaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ka soo tabarucay, oon ciidamo nin walba meelu jooga lama ogeyn, lama way gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhun buu soo qaadan karayay. Marka dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeenimada la midoobo waana naga muuqatay. Halkan xalay waxaan uga joognay guddoomiyaashii mucaaridka iyo nin walba Soomaalida baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabadaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayuu saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho. Wixii degdega la qabanayo, dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gumayna, waxaan ka doonaynaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inuu soo tacsiideeyey, madaxweynayaasheeda ina soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kelinka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nala qayb qaatay dadka gobollada dhow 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 Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhaba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland bari jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waanu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaan dhisan markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir barar kale, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaanu isku ognahay midnimo iyo in lagu gurmano walaaladana wali wax tari karaayo, iyo in guddiga aynu dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo arrimaha guud waxay faran yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadlaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa lagu soo jeedina talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii wadana wasaaradaha ku shaqaanaya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan oonu dib waaguna wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gubtayba.